Sideedaba hal xabo iyo kaa lumin. Shabaab keligii inta soo baxay ma tegin Israa'iil.
Waa la hogaaminaya.
Iyo kaa lumin. Shabaab waxaa marsiiyey nimanka Israa'iil tegey wadooyinka, waxaa marsiiyey dad dariiska ay siteen sitay oo madax ah oo staff leh aa marsiiyey oo geeye meesha ama meeshay hore ugu diyaar garoobeen.
Sahmina haysta.
Sidaan sheegaya, waa inta wax yar inta u qaateen qalabkooda ay meel ku diyaarsadeen, guriga meesha ku dhegan ay geysteen, waa diyaarsadeen, then ay attack ay qaadeen. Kuwaas laftirkooda meeshaas tegaya aa lala socdaa oo dad yani ciidamada hadda qaranka Shabaab dad ahayaa ku badan oo ka buuxa. Shabaabkuna qofka shabaabka ahaa weli waa shabaab, anuusaan aaminsanahay. Qofkii shala shabaab ahay maanta waa shabaab, darajadu rabaa lahaa, ama korneel ha noqdo, ama janan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama taliya ha noqdo, ama askari ha noqdo, weli waa shabaab.
Maanta waa
Shabaabkii aa marka laba shaar leh oo marna taliyo ah, marna qarxiyo ah oo dadkii leynaya inta marka yani probleemada jiraahi kuwaasaa ka mid a oo aniga ii muuqanayo.
Mana qarxiya. Xaaladda Soomaaliya haddii heerkaas ay marayso, qaabkee ammaankeeda loo sugi karaa, jenaraale, ee sheekadu saas tahay? Mararka qaar waxaa dhici karta magaaladu in qaraxyo lasoo sheego, xataa waxaa naadinaysa dowladda ileen shacabka kaga digayso. Naadintu dowladdu way ka adag tahay, miyaysan ka adkayn in marka horeba laga foojignaado in qarax la naadiyo bulshada lagu Haye.
Waa been, waa been. Qaraxa la naadaa aa beena.
Haye. Haye.
Laba mid yahay.
Haye.
Mid ay sameeyeen hay-adaha dowladdu inuu yahay oo farsamo, yani qaraxan qabanay laga rabo, oo ayagu inta sameeyeen ay leeyihiin gaariga taargadaas le saas leh qaraxa ku xiran waa kaas ay leeyihiin oo ayagu sameeyeen. Inay ayagu sameeyeen wax u daliila, gaariga taargadiisa yaa taqaanaa, rinjigiisa yaa taqaanaa, saad u qaban weyde, ma qabatid, ma qabatid intuusan dhib kama geysan, maxaad u naadinay? Midda kale, markaad naadido gaarigii waad sheegtay, yani hawshii waad sheegtay, adaa fashil ah, adaa fashil oo fashilay ya.
Dowlad laga raba in waxaasay ka hortagto.
Inay sheegtaba ma Inay sheegtaa ma.
Inay sheegto.
For example, qofaa lasoo qabaa, fiiri, shabaaba isla saacadiiba raadiyaa laga naadinaa. Waxaa waaye macnuhu dadkii lagu oo ninkan yaqiinow carara, ninkii waa la qabtay, carara, yaan laydin heli. Ma ahan in la bandhigo, waa inaan wan yar la bandhigin oo intii la doono lagu shaqaysto oo aan la ogaan meeluu jiro, hataa laga qariyo yani hay-adaha, Dadka kale laga qariyo, goor habeena keliya lala soo baxo, maalintiina meel la geliyo, habeenkiina lagu shaqaysto aa la rabaa.
Hay-adaha.
Marka in la naadiyo oo la yidhaha gaariga cad oo taargadiisu intaas tahay oo nuuciisu noo hada yahay oo saasa qaraxa ku xiran ha layska ilaaliyo, arrintaasu waxaa ka shaqaynaya oo sameeyey gaarigaasu hadduu jiro hay-adaha amnigaa sameeyey, waa hadduu qarax jiro oo uu qarax sidaba. Haddii kale waa been, dadkaa la maqashiinaa in shaqa la haayo oo maarata qarax la daba joogo. Aniga kama cabsado horta saas markii la sheego kama cabsado aniga, aqoonteeda ay siina inaan ka cabsado. Marka waxaan isleeyahay labadaas mid waa kaa.
Waa tahay. Naftirkooda Shabaab qaabkay u dagaaltami jireen, naqshadaha hadday ku dagaaltamaan way ka gedisantahay, jenaraal, mis leedahay sida hore ay u dagaaltami jireen ayagu naftirkooda?
Horta Shabaab ya.
Naqshadaha hadda Shabaab ee awal kusoo dagaaltami jireen waa qarax in shacab ay isku qarxiyaan haddii gunta ay leeyihiin ay gaari waayaan. Hadda naqshado ka duwan ay kusoo dagaaltagaan mis leedahay in shan ruux oo hubaysan lasoo diro?
Horta qofka marka dagaal la gelayo, tabta oo lagu diraa waxay ku xiran tahay cadowkaasi horjeeda tabta ay ku dirirayaan. Markaad ogaato ayaad waxaad la imaanay tabtaad waa guulaysanay. Dhagxaanaa la dhigay baabuurtii waa la celiyey oo dadkii waa kala go-an, laakiin marka dadkiyaa lugeyna, ayaguna waa la lugeynaan. Marka inay tabta bedelaan waa ku khasban yihiin, sababtaa dowladdiyaa tabteedii bedeshay.
Dadka shacabka. Hay.
Markii dowladda tabteedii bedeshay, ayaguna tabtoodii bedelayaan. Midda kale, Al-Shabaab Al-Shabaab waa dumeen already, maba jiraan. Systemku laba shay hadduu ku dhacdo, systemkaas waa u dhammaatay. Hadduu dadka ciidanku qafaalo, dadku raaci waayo oo xoog ku wato, waa u dhammaatay. Qofka xoogga lagu wato marna cadaalad ma noqonayo. Labo, haddii dadka shacabka ahi ay awoodaan inay ataagaan na, waa u dhammaatay. Al-Shabaab labadaba waa haystaan. Saako baa laga ataagay, waxaa laga ataagay Diinsoor, waxaa laga ataagay Xudur, waxaa laga ataagay yani soonahan oo maaragtay Shabeellada Dhexe, waxaa laga ataagay maaragtay Mudug. Yani Shabaab marka waa lumiyeen waqtigooda ayaga, waa very lost waa. Laakiin waxaan jirin yani isku xiraan dowladdii iyo dadkaas inta la isku xiro shacabka ah, nimankaas lagu tallaabo aan looga qaado oo lagu dhammaystiro. Hadda dhammaystir keliya u baahan yahay, awood kale male.